Kulanti wacan wanaagsan, waa war degdega oo ku saabsan Lafta Gareen oo jihooyin badan ka weeraray ciidamada ay hogaaminayaan amba ay ku abaabulayaan qaybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi. Waxaan eegi doonaa Lafta Gareen oo go'aan culus qaatay oo ah baabi'inta ciidankan mucaaradka ku ah, kuwaasi oo doonaya inay maamulkiisa afgambiyaan. Xogaha ku aadan baabi'inta ciidanka kale ee ku sugan halka la yidhahdo Buurhakaba, tiradooda ciidankan, qorshooyinka socda iyo sidoo kale dadka gadaal ka riixaya ayaan muuqaalkeena idinkugu faahfaahin doonaa ama macluumaad ku saabsan. Dhinaca Baydhabo dagaalkii ka dhacay maxaa xog oo ka haynaa, waa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Cismaan Xaadoole oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sargaal la dhashay oo la yidhaahdo Muuse Xaadoole ayaa lagu dilay maanta qayba ka mid ah degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba dilka siduu u dhacay iyo cidda ka dambeysay ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Muuqaalkana meel gaarsii, la wadaag saaxiibada kale oo laag saar, kuna soo bir bartan haddaad ku cusub tahay oo channelka subscribe inoo saar si mar waliba ay kuusoo gaaraan wararka iyaga. Waxaan ku bilaabi doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, sidoo kalena xarun kumeel gaar u ah oo ku shaqeeya Koonfur Galbeed ah. Waxaa ka socda abaabul iyo sidoo kale diyaarinta ciidamo awood leh oo Lafta Garan uu doonayo inuu guud ahaanba ku baabi'iyo kuna burburiyo awoodda ciidan oo siyaasiyiinta mucaaradka ay ku dhisayaan qaybo ka mid a Baydhabo. Lafta Gareen ciidankiisa ayaa markaasi dagaal la galay ciidamo mucaaradka ah, kuwaasi oo la sheegay inay duleedka magaalada fadhiyaan, waa magaalada Baydhabo. Ee dagaalkan muddo kooban ayuu socday, ilaa iyo haddana ma jirto khasaare dhimasho ah oo lasoo warinayo. Dhinaca kale, ciidankan Lafta Gareen waxaa la sheegay inay yihiin ciidan dhowaan loo soo xiray tababar oo ay muddo ku jireen, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu adkeeyo amniga guud ahaan magaalada Baydhabo. Tan waxaa loo arkaa inay tahay arrin si weyn uu kaga shaqeynayo Lafta Gareen, in uu doonayo inuu magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay uu gacanta ku dhigo awooddeeda iyo sidoo kale gacan ku haynteeda, iyadoo aysan jiri doonin cid kale oo maamulka ka madax bannaan oo dhaqdhaqaaqa samayn karta. Sidoo kalena guud ahaan in la mamnuuco in hub magaalada lala soo galo, isagoo xakameyn doona ciidanka siyaasiyiintu ay dhisayaan oo ay rabaan inay ku qalqalgeliyaan maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyo Lafta Gareen, si uu markaasi dhexda usoo dhigo doorashada soo socota. Lafta Gareen ayaa doonaya inuu mar kale kusoo baxo doorashada Koonfur Galbeed, laakiin waxaa jira siyaasiyiin ka tirsan mucaaradka Koonfur Galbeed kuwaasi oo diidan in uu isagu kursiga gacanta ku wato. Siyaasiyiintan badankood waxay joogaan magaalada Muqdisho, waxaa laga abaabulayaa qorshahan Muqdisho. Lafta Gareen tuur weyn ayuu qabaa oo ah inuu arrintani gadaal ka riixayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku xisbi yihiin. Kala shaki weyn ayaa jira, arrin hoose oo huursanaan ah oo khilaafkan la fili karo inuu soo bixi karo ayay inta ugu badan dadku sheegayaan inay suurtagal ay noqon karto in dhinacyadu ay kala boodaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cagajiidaya inuu xilka ka qaado xubno sare oo ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, kuwaasi oo Lafta Gareen uu horey u dalbaday in xilka laga qaado maadaama magaalada Baydhabo ay qallaaso ka abuureen. Madaxweynaha tallaabadaasi ma uusan fulin ilaa iyo haddana, markaasi uu iska indhatirayaa, taas oo keeni karta in la aaminsanaya in madaxweynuhu uu markaasi arrintan sida uu isaga dabaalinayo ama uusan tallaabadan u qaadaynin ay qayb ka tahay inuu wax ka og yahay dhaqdhaqaaqa socda. Waxaa jira xubno Madaxweyne Xasan Maxamuud aad ugu dhow, kuwaasi oo doonaya inay soo qaataan kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu waxa uu arkaa fursad muhiima in Lafta Gareen la jiqjiqo kursigiisa, welibana awood loo adeegsado si uu markaasi doorashada dhexdhexaad uga noqdo oo uusan isagu la cararin. Sidoo kale xubnaha kale ee wasiirada ah ee Lafta Gareen uu dalbanayo in xilka laga qaado waxa ay markaasi ku tiirsan yihiin buur weyn oo lagu sheegay inuu yahay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, Aadan Madoobe wuxuu aad Madaxweyne Xasan Maxamuud kala shaqeeyay arrimaha dastuurka. Sidaa daraaddeed way adag tahay in Aadan Madoobe waxa uusan doonayn in markaasi la sameeyo ama madaxweynuhu uu ku dhaqaaqo. Balabo hore ayaa jira Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale Aadan Madoobe ay galeen oo xubnahan uu ku ilaaliyo kursigooda. Marka Lafta Gareen hadalkiisa in la yeelo way adag tahay, iyadoo oo la diidayo hadalka Aadan Madoobe. Xubno sare oo muhiim ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa quuldareynaya in doorashada Koonfur Galbeed ay ku guuleystaan, laakiin waa markii laga adkaado Lafta Gareen oo markaasi galaangal badan lagu yeesho in gudaha magaalada Baydhabo la tago, halkaasna laga bilaabo ololaha dhanka doorashada. Si taasi ay u dhacdo waxaa muhiim ah in awoodda Lafta Gareen la wiiqo, arrintaasna aad looga shaqeeyo. Marka Lafta Gareen waxa uu leeyahay ciidan awood leh ayaa haystaa, sidoo kale ciidanka Ethiopian ayaa jooga halkaasi oo si weyn u gacan siin kara. Marka Lafta Gareen dagaal weyn ayuu wajihi doonaa. Dhinaca Buurhakaba haddaan eegno, waxaan xogta ku helaynaa in ciidamo gaaraya 1000 askari halkaasi lagu diyaariyey oo ah ciidamo mucaarad ah. Ciidankan waxay ka soo jeedaan beesha degta magaalada Buurhakaba ee sida weyn caanka ugu ah.
Xubno sare oo ka tirsan dowladda federaalka ah ayaa ku jira oo wasiire ah oo la sheegay inay markaasi halkaasi ku og yihiin ama abaabulkan ay Muqdisho ka wadaan, iyagoo dhaqaale ku bixinaya. Dadka lagu xusi karo waa Xasan Elai oo ah wasiir ka tirsan baarlamaanka, waa wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kaas oo la sheegay in ciidankan halkaasi uu ku abaabulayo isaga iyo sidoo kale xubno kale oo muhiima. Waxay doonayaan in magaalada Buurhakaba, iyagoo maamulkii jooga xitaa ay leeyihiin ma hoos tagno Laftagareen, in Laftagareen hadda uu damacsan yahay inuu maamul cusub usoo magacaabo oo maamulkii hore halkaasi guud ahaan laga saaro. Laakiin sidee suurtagal ku tahay ama sidee u shaqayn doonaan, maadaama reerka halkaasi dega ay si weyn u diidan yihiin Lafta Gareen? Marka maamul cusub haddii la keeno xitaa sidee ku shaqayn doonaa? Waa wax aad iyo aad u adag ka shaqaynteeda. Marka Lafta Gareen xaalad aad u culus ayuu markaani wajahayaa. Xaaladdu ilaa iyo hadda lama oga halka ay ku dambeyn doonto, iyada oo dagaalkan siyaasadeed uu ku jiro aad loo eegi doono goorta uu markaasi soo gabagaboobi doono ama xitaa haddii dhinaciisa dhulka la dhigi doono. Wixii ka dambeeya maalmaha ciidda ayay wararku sheegayaan inay mucaaradkii sidoo kale Lafta Gareen ay iskugu godinayaan cid ayaa laga adkaan doonaa, ninkii raaya ayaa reerka u hari doona ayay taagan yihiin. Akhbaaraadka dheeraadka ka soo kordha arrimahan muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca gobolka Shabeellada haddaan eegno, dhinaca Bashaqle, gudoomiye waxeed ka tirsan Warshiiq dhinaca Bashaqle oo la yidhaahdo Xasan, waxay wararku sheegayaan waa Xasan Axmed Xaaji, ciidamo uu hogaamiyo ayay wararku sheegayaan in ay isqabteen amba ay markaasi isqoomeen, kadibna dagaal uu dhacay. Ciidan sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo la yidhahdo Muuse Xaadole oo la dhashay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo Ismaan Xaadole la yidhaahdo, dagaalkaasna halkaas uu ka dhacay. Dagaalka waxaa la sheegay in uu markaasi salka uu ku hayo in Muuse Xaadoole oo xildhibaanka la dhashay markaasi uu diidan yahay ninkan guddoomiye waxiidka ah ee lasoo magacaabay, macnaha magacaabistiisa ayuu kasoo horjeedaa, waxaana soo magacaabay maamulka degmada Warsheekh. Marka isaguna waa Xasan Axmed Xaaji si weyn ayuu u diidanaa arrintan, kadibna waxaa la sheegay in laba ciidan oo ay kala hogaaminayaan inay markaasi isku dhaceen, dagaal halkaas uu ku dhex maray. Dhinaca ciidankay Muuse la socday ninkii la yidhaahdo Muuse Xaadoole, waxaa la sheegay in uu markaasi ka geeriyoodeen saddex askari iyo asagii, afar ayaa ka dhimatay, halka dhinac kale la sheegay inuu hal askari kaga dhintay. Wadarta guud ee dhimashada waa shan ruux. Xaaladdu waa ay degantahay sida hadda wararku sheegayaan, inkastoo ay markaasi raggii geeriyooday la aasay. Qaabka loo xalin doono arrintan si weyn maamulka degmada iyo sidoo kale Cismaan Xaadoole oo xildhibaanka ay si weyn kaga hadli doonaan. Dhammaantoodba dadka hadda la sheegay dagaalku u dhex maray waa dad ehlahaan aada isugu dhow. Waxyaaba dheeraad kale markaasoo kale muuqaale xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Baydhabo ka jirta ee Lafta Gareen haysata iyo warar kale ee gudaha ama dibadda. Nabadgelyo, muuqaalkan ayaan idinkaga tegi doonaa.
Ciidamadii tababarka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed laa xareey yaa ha booqani, ha kormeerni. Runtii walinii muuqatee ini tababar fayle oo sidii la fadaaya ee heleen isiina ku faa'iidaysateen, indhabar adeegteen. Askariga madi la tababarow, tababarka iyo dhibowka usukajara wali waa ha dhib badanye. Madii marka hore cusubye lankoo dhalinyaro ew ama gaal jarahaay ama beero tacbadaay ama walkalee suubiyaay ama iskoola dhikadaay, weli la galay tababar adag. Tababarkaas adag weliba muhiim ayaa berriyey howlgalka ada suubiyaase yaa anface. Weli la erey dhididka tababarka kookooy weli badbaadin ayaa dhiigga berriyey kookooyow yaa badbaadin ayey wali fadaane. Dhoolatus fayle iyo tababar fayle yaadna tusteen, welina tababarka ma dhammaanee dhimanya dareera walyaalo kale oo badan yaa siin heri dhammaysati doontaan. Madii walaas dhan siin dhammaada tababarkiin dhammaysataan dugsiga laha siin hira, weli nagadaasaana askari dowladeed oo dalshay iyo dadshay indhaardi oo xaquuq leh oo xil leh oo derajo leh oo dallacsiin leh oo abaalmarin leh oo waajibshay gududow yaa nagadaasaan hooba Ilaahay ah. Madun may la siin tababarahaaya, may askar la siin kuweelahaaya, wali la siin tababarahaaye dalkiin, dadkiin, diintiin Inay isin difaacdaan. Koow, dalkiinaa difaacaasaan. Lama, dadkiin oo dalka degan yaa difaacaasaan. Sadi, diintiin yaa difaacaasaan. Una muslinga edna, maadaama una muslin edna, 100% muslin edna, sunni edna, nana kasow meeli diinta lahan doonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed. Wali fadaane wala anka horreeye oo la difaacow baa diinta ah. Dadka dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee, dadka dadka gaalaysiiyow yaa laku difaacee. Wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee. Wala la siin tababarahaayo oo sharaftun iyo karaamadun iyo dadaalkun isin un biyo haytaan haanaasu wal waajib e lakiilahaayu waajibkiina gudadi doontaan insha Allaahu. Wali siin rajeeyey guul, wali siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo lin tababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahen eh oo wakhti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan, ciidankii isi beddeli lahay ini nagataan, ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayn. Walaaladeenaan siin tababarahay ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarkaa siinsiiyow, tababar fayle la siinsiiyo ku faa'iidaysada. Madi walaagun lahaa afjara oo ha dhammaadaan, wali la faday dadkii dalkun dhan la wareegi lahaayey, deegaan kasta seedi lahaayey, meel kasta degi lahaay, degmo kasta jidatee iska furi lahaay, lama magaalo kasta dhatiyo liinka jarna nagataan saraakiishii dalsho iyo dadsho xoreyta, ciidankii dalsho iyo dadsho xoreeyey, isu socodkii isinbaa ku koyteen, meeli isin ku koyteen ogayteen, siisun haka tabteen dhibka la kahaay ogayteen, dadkii beeroo lindiidi, walbarashadiya lindiidi, nololya lindiidi, walaagaas dhan lan adi haatoo ee oo tababarna an qabna walna an haysana weele. Ada oo tababar qabta dowlad ee garabkaa la surinye wal kasta helaasa yaa la faday culayskaas iyo ciriiriga dadkeen haysada loku qaada, dowladnimadana la kor weela, calankana kor liin qaadoo la fadee. Weli etiinaa ciidanka buliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed, meel kasta oo Koonfur Galbeed ee Baydhabo leyma eh ciidan shee itin meel kasta lisin jeeye. Shabeellada Hoose ku howlgalaasaan, Baaya ku howlgalaasaan, Bakoola ku howlgalaasaan, xaduudo Koonfur Galbeed la tadhan yaa laku howlgalee. Meel kasta oo deegaan Koonfur Galbeed eh oo Koonfur Galbeedba ka taala yaa wali etiina ciidankii gaarka haay oo n gaarka haay goonida n haay oo kulax jecloodaay oo dadka ku nahaay oo Koonfur Galbeed galanta ka hayti ya etiin taasaa an diyaar garoobaasan hooba Ilaahay ah. Eed iyo eedaasin kama hadnage, weli farxad kale gooni ahaa tababarkun dhibowgun koorsadun cusub, wali sharaf iyo farxad gooni ahaa ini gabro yaryar oo badan ka jaraan tababarka, waana dadka inka foortaysan iyin tan baa guulkaleed ee tanna waa siinka ammaane si gooni wali inka ammaanee gabro wala siin tababare ku faa'iidaysada wal kale oo dhaqaatiir kalkaaliye aragday secretary yaa nagadi doonaan insha Allah. Eed iyo eeda siinka mahadnage tababarkiin inta usu ka dhammaadow halin dhabar adeegoy ay la caajisnay ay la wahsanay berriyey sin anfacaas wala maalinka siinleeye wala ada ka anfacow ka iraab salaad subax madii la tukadow katoo la fade biitigaa dheeloo la fade in wahsanna inisnabna dhulka iniska nabna berriyeya ka anfacaas. Shalay ma jiiftii jiifka ada jiifaasa berriyey madi oo xaaladii la deera yaa wali eraasi war may jiifi ana tiya raggii khatar tahay hiraabta kahay waa koo roorahayna raggii tababarka galaay waa koo fayliin maalintaasaas anfacaasa.
Ayla wahsanay eedii eedasinka mahadnaga nololiin tababarkiin inti isin hooliin ka dhammaadaas walsin kor surnaade ciidanka inka nasiib badnaay yaa itiin hamiin iyo geel la kormeerahay koorsada inka faylahaytiya itiin inti isin kooyteen oo tababarkun siin bilaawadi wala dad ee wafdi ee mas'uuliyiin siin kooy askarti siin korreyti mahel wala waane eh wala waane iyo guubaabe isin heleen, odayaalka dhaqanka ku heleen, wasiirada ku heleen, saraakiisha ku heleen, ururada bulshada ku heleen, dad ka dhan siin garab surnaay siin kooyay maalin haano siin kooyay ku heleen, wal askar kala hele ma ee isin nasiibkiin nagadi. Dadkaas dhan madun wali siin ku rajeeyahayana oo siinka sugahayan hooba hooliin dhammaate inin lan walba xornimo ka noolaado dadka sheeni lahayna nagataan siin ku fadeen. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Wali si gooni inka mahadnagay taliyaha sektarka iyo macallimiintii hamiin iyo geesiin la surunayti siin tababaraasi madinkataan siin la kahaasi madi roortaan siin la rooraasi sa siin la surunaytina iyoona mahadnage. Dad eed iyo eedaan mahadsan yihiin runtii, dad abaal siinka leew oo hamiin iyo geeba siin la teeganaay iyoona xurmadii oo sharaftiyo leeyin walaaladeenwu haniin gurmadeen wala haniinka gurmadeena inu unu nabadka noolaano, ini ununa garab surumaan, ini sharaftaana dhowraan, ini karaamadaana dhowraan, ini dowladnimadaanada noo kala shaqeeyaan yaan kooyan wala iyo insuruyin safka inka jaraan hiraabtaasiinka ka lahaayaan taaso iyo naftirshoona wali la faday ini si gooni ah aragday macallimiinta macallinka sidiisba macallin waalidkaawu maalinka walka barow weli lamid ayaa waalidkii lamaado maalin kan iskoollayma eh quraan layma eh lankasta oo walka barow maalin lanka tababarka ka barow maalin lanka akhlaaqda ka barow maalin lanka qur'aanka ka barow maalin. Marka maalimiintaas waalidkiin lamaado yoona umahadnage eedii ee tababar fayle hoole meele ka wada insha Allahu tacaala wali haska nagadaane isin oo tababarkii dhammaayteen ciidan qaran eh tuutagin iyo labiskiin wadataan lan walba qalabshay haysada